Hooyooy, weli hiiligama harin, hagrashana imaad badin, hadal beena ima oran. Hooyooy, waxay falayaan, waxay samaynayaan, waxay dhib geysanayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Gorgaarta ee Madhibaan ee nimanka Daarood ee Dashiishle ay ku dhibaateeyeen magaalada Boosaaso, intay qariyeen baa ka badan, intay qataleen baa ka badan. Ninkii Madhibaan wuxuu yidhi, qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku qatalmaysaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo marka hore ila fiirso hooyadan iyo wiilkan yarka ee dhabanka laga saaray cagta. Dulmiga nooca ah ee qaangaaray cidda samaynaysaa waa reer Bahal oo haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalinimada, haddii Ilaahay ku roon yahay been ka sheegay. Ila daawo hooyadan.
Ma ka warhaysaa waxaa?
Leefkay soo koraysaa 3 saac bay caayaysaa ugaaska maalin alif
Ma ka warhaysaa?
Maya, weligay ma maqal.
Ma wada haysaa gabadhaa? Ma wada haysaa?
Indhaweyd hal maalina oy soo hadashay baan la hadlay.
Lambar mobilka ka soo hadashay meeday?
Mana maqashaa? Mana maqashaa? Mar dambe, mar dambe hadday gabadhaadu caydo ugaaskeena, xaggaasaa kaa tooganayna, bartaasaa kaa tooganayna. Ma maqashaa? Mana maqashaa?
Gabadha adaa dhalay.
Gabadha adaa dhalay, adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa.
Gabadha dhalay.
Ma maqashaa? Adaan kuu dilaynaa, adaan kuu dilaynaa.
La hadal celi.
Mar dambe hadday taasaanu kaa tooganayna. Ma maqashaa? Adaan kula hadlaynaa, adiga naftigaaga waa idin tooganaynaa, kulligii waa idin gubaynaa,
Waa tooganaya.
Anaa la hadlaya.
waanu idin gubaynaa. Soo abeed ma tid adiga, waanu ku gubaynaa.
Ha, anaa la hadlaya.
Ma maqashaa?
Hadaa la hadli weydaan.
Hadda now baa u baahanaa inaan la hadasho.
Maya, hadde waxaan hayn
Haddii aad hore u maqashay, haddii aad horey u maqashay
anana ka bixinay ya.
Ma hayo ninkan adi goormaa war cad inagu imaanaa.
Gurceel iyo Dhuusamareeb
Wallahi ma aqaani bilaa, meel bay naga socday.
Maxaa ku wada hadashaa marka?
iyo gobollada dhexe ayaa loo ciqaabay wiil hooyadiis askari baxsaday ayaa hooyadii loo ciqaabay. Wiil la dhibaateeyey oo nin wuxuu ku dhuftay ayaa aabbihiis loo soo xiray, baabuur baa lagu jiiday, waa la jarjaray. Wiil baa inta la dilay aabbihiis loo keeno, layidhi meydkan ma taqaanaa? Haddaa hore u maqashay dowladdii kacaanka iyadoo baraatika ayaa maanta ku hortaallaa Soomaalinimada. Sidaa awgeed waxaan rabaa ummadda Hawiye inay garab istaagaan hooyadaas masaakiinta iyo aabbaha masaakiinka ee Gorgaarta Hawiye oo annaku aan dayacnay oo annaka nala dhashay. Cirka kama soo dhicin, Etoobiyaanna maaha. Dalka dadkii degana oo Soomaaliya ka dhasheen waa niman Hawiya Gorgaartaa. Waa Maxamed Gorgaarte oo aniga walaalkay, anigoo Daame Gorgaartaha la dhashay, xaafad dhamay ula baxeen Hargeysa Daame. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, kor isku qaada, isku daya in haddii Ilaahay ku roon yahay aad diinta u badataan. Wiilka yarka ee dhabanka cagta laga saaray, ma aqaan anigu waxaan u tari karo, laakiin waa ka xumahay. Ha jir ahaan iyo dhig ahaanna qaraabaan nahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaada aad TikTok nagala soo hadashay in guri masaakiin derme iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dacsadaha dhulkaa jiifa in qoorta looga istaago waa dhaqan ay reer Bahal leeyihiin. Sidaa awgeed reer Bahalow, kala tagnay annagu. Insha Allahu Maxamed Gorgaartana dhul ayaan u samayn doonaa mustaqbalka dhow. Umaana weyn 5 kilomitr, 6 kilomitr isku weera ay degaan kulligood waana loo helayaa, wayna degayaan haddii Ilahay yidhaahdo. Intaan noolahay Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ugu sharfo in Maxamed Gorgaarta Madhibaan magaalo ay leeyihiin oo ceelal leh oo shidan oo ayaku ay leeyihiin oo masaajida leh, in Ilaahay sabab iiga dhigo dadkii ka qayb qaada lahaa, ku sharfan yihiin, qoorta aan lagu istaagayn. Halkan Boosaaso baa layahay, yaa iskale. Sorry aabbo, aabbow, aabbow, raalli ahaa, aabbow, raalli ahaa. Wiilka yarkaan waxaan leeyahay sorry walaalkayo, dhaqan muslim kugulama aysa kicin, dhaqan bini aadam kugulama aysa kicin, waa kibir tooqeen. Reer Bahal dhaqanka Soomaalida waa ka goran yihiin, waxba yiise been kuu ooyin. Hindiyay uga heliyeen Nasir Warsame, waa ka joog weyne Tanzania, Talyaanigii waa la socdeen, Amxaaradii waa wateen, Muqdishoy la yimaadeen. Reer Bahalow, Soomaali iyo adinka xuduud in laidin kala sameeyo waa weliba Soomaali iyo adinka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hooyadaas masaakiinta meesha jiifta. Hooyooy, weli hiil igama harin, hagrashana imaad badin, hadal beena ima oran.
Hooyoy, hooyoy, raalli ahaaw, iska raalli ahaw hooyada meesha jiiftay. Sorry. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhaqankooda weeye, waa dabeecaddooda, waa wax haddii Ilaahay gurroon yahay dhaqan xumadooda ama xumadooda. Waa qole aysan indha buuxisa male maayo. Magaalo caadiya Boosaaso haddii ahaadeed magaalo caadiya in waxaa la duubi lahaa, laakiin waa magaalo dulmiga ku qaangaartay. Waa dhaqan ay leeyihiin, dulmigana waa isku kaalmeeyaan, waa been, waxna kama qaban doonaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa Daaroodow gees u baxa, bal haddaa qurux yeelanaysaan. Qurux waxaa ku lahaydeen ummadda Hawiye oo wax walba oo ay leeyihiin aad isticmaashaan, balse saaka waa sii kala xulmaynaa gabagabadana waana waxaan ku kala dhammaanay, nasrigaan ku kala dhammaanay. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa walaalaha reer Bahalow, sidaa boonigii 6da sana aan ka shaqaynayay aad igu dhammaystirteen. Gul iyo gobonnimo. Sorry walaalaha Ma Dhibaan ee Boosaaso lagu dulmiyey, hooyada masaakiinta ee meesha jiifta. Hooyoy, weli hiil igama harin, hagrashana imaad badin, hadal beena ima oran. Gabadheeda siriicaad waxaan leeyahay, gabadheeda dembi maysan gelin, xor nimay hadlaysa. Waxaan leeyahay banaya dulmiga ciddan cay iyo gaf iyo dhaamad kuwii sameeyey ayay kor u sidaan. Gabadha Ilhaana oo diintii Islaamka ka baxda, magaca Islaamkana wax ku qaadatay, ninkeedii istaagga isaga furtay, gaal guursatayna way xayeysiinayaan. Farmaajo oo caayey Hawiyoo dhan hadday taariikh lahaayeen buuggiisa ku qorana way xayeysiinayaan. Nasriya maalin meel wax ku soo qoray, war ma addoon aan leedahay aana moodeen annaka, addoon aan leedahay maana moodeen. Waa la qorayaa maahane, waa la kala leeyahay dhulka Muqdisho unukaa iskale. Miyaan kugu dulmay? Madax miyaan kaaga istaagay? Daalami daalim ku dhalay waa ku dulmaysaa dadkaas. Sorry for Ma Dhibaan, sorry for Ma Dhibaan. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa awood aan idinkugu kaalmay in Ilaahay isiiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsanayaa iyo ragga maanta talada haya ee Mahad Maxamed Salaad iyo walaalayaal, magaalo dejiya, hal magaalo oo 5 kilomitr, 5, 3 kilomitr oo isku weer dejiya. Dhul umaydna weynin, adduunkuna waa kaalmaynaya dadkan, waa la fooqay, dhibaata loo geystay, kaalmo gaarahay mudan yihiin, baahiyo gaarahay leeyihiin. Magaalaha loo sameeyo Dhulbahanta ay ninka laleeyahay Ma Dhibaan ay keligood ku maaratay ka adimaan. Ilaahu rabbi raxmaan arrinka fududee, guul iyo gobonaan u rajaynayaa. Ma aqaano sidaan wax ugu qaban karo, laakiin oo hadda wax badan u qaban kara male, laakiin waxaan dhihi lahaa war ciddaas waa la dulmiyey, meeshay jiiftay iyo sida loogu degay, sida loo handiday, adduunkii yaa lagu sulciyey, adduunkii Ilaahay faqri uu ka dhigay, nolol adagna waa ku nool yihiin, maskaxdii yaa laga gumaystay, waa la takooray, waa lagu tuntaa gabdhahooda, kadibna waa loo gafay. Sorry for Ma Dhibaan.